Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guri goglan gudaha magaalada Hargeysa, laagta Muuse Biixi talowgeega, saddex hurdiyo, fadhiyo, cunto, madbuqu dibadda yahay, hal qol oo dayrka ku yaala oo catabada leh oo suuligiisii gudaha ku leh ayaa isaguna jira oo surfacekii ah. Aynu madbaqa ku horeyno. Hal gaadhi unbaa guriga gelaya. Waa kan madbakhii. Tallaagadana waa tallaagadihii waaweynaa waayahay oo wataa. Halkan waa kabadhkii weelku ku jiray, mashiinkii iyo somgaaskiisii, madbakhii iyo dheriyadiisii. Maasha Allah. Gudaha guriga markaad gelayso, daahaa cas oo roogaa cas oo red carpet baa yaala, oo kan ugu soo horeeya fadhiga iyo cuntadii isku furan ah, oo waa tan cuntadii, maasha Allah, oo waa kaa fadhigii, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waayahay, xaggan horaad usoo soconaysaa. Kan labaadee midigta kaa qabanaya hurdadiiya, baadkiibaa kasoo go-anoo clean clean. Waayahay, sariirtii hurdadaa tana, maasha Allah, sariirtii hurdadaa tana wakaa. Waayahay, kabadhkii hurdadaa kaasa. Waayahay, markaad kaana kasoo baxdo, bal qolkan hurdada kasoo horjeedana aynu galno. Iyo maxaa yaala? TV baa yaala, fadhi cas baa yaala, roogi cascasaanle baa yaala, daah cas baa halkana ay leedahay, kala dhaqaaq oo dhan, maasha Allah. Waaye, halkan waxa yaala miis yaroo cuntaa, marti fadhiisisa iyo adigu fadhiisataaba, qasaaladii gudaha laguu soo dhigay. Halkanna waxaa yaala sariir, laba sariirood oo yaryar ayaa yaala, marti ku seexisaya, caruur ku seexisaaba. Kabadhkiina waa kan. Guriga aad aragteen, dabiya dacal, saddex hurda. Kanna waxa weeyaan suuligii dibadda, clean, maasha Allah. Guriga aad aragteen, dabiya dacal, waxaa lagu kireynayaa $800. Maasha Allah, tabaaraka Allah.